Sheeka idinkaga sheekeynaa maanta. Maalintaa dhaawacmayay oo dhaawac soo gaarayay maalin Khamiisa ahayd, may Arbacay ahayd, Arbaco, maalin Arbacay ahayd. Yar oo saaxiibkeeya oo markaas Keenaan la dhaho wuu naga haray. Markuu naga haray, subax Khamiista waxaa ii ballansaneed inaa meel aroos u aado. Waxaa aroosaya markaas wiil oo asxaabnaha oo booliis ahaa aroosaya. Arooska marka inta badan waxaa anaa hoteelka wiilka lasoo kareeyey, anaa la qabaqaabinayay, anaa la wada programka arooskiisa, waxa dhan adiga qabaqaab arooska inuu si fiican u dhaco dadku waxa ahaa dee oo kaalinta koowaad ku jireen. Wiilkaasna wuxuu ahaa wiil aad igu kalsoon, yacni oo idhaha, "Faa'iiso, waxa adi ii qabanqaabin maahan, walaahi bilaa ma dhacayaan." Marka shaqadan soo booday ahayd, ma fahantay? Kuma aan tashin galab subax markaa shaqada soo galnay, taliyaha wuxuu iska soo jaray, waa la baxa Baledogle. Anaga diyaaradaha ku bixi jirnay inta badanba, helicoptera ku bixi jirnay. Markii aa Baledogle meelahaas la aada, helicoptera la raaci jiray. Marka waxaa dhacday, waxaa la dhahaa baabuura lagu baxaa maanta. Horta waxa qoran mugtahay, marna masigi ma ku waxaysmays. Habeenkaas subaxa aabaxaya, habeenkeedana riyooyin badan oo xunxuna ku riyooday. Waxaa ku riyooday meel howd ah anagoo nalagu qabto oo nala berbereenay oo waxa waaye, haddana wiil baa naga badbaa. Waxbaan ku riyooday, ma fahanta? Habeenkaas subax ma faraxsanen. Taliya Goodax, taliyaha aniga wuxuu ah mugtahay waxda aan ka shaqeeya, taliyaha uu ahaa tali Goodaxa. Waxaa ku dhahay, "Taliyow, ani maanta ma bixi kari, ma bixi kari, ma bixi kari." Yacni waa diidanaa inaa baxa dhanaa diidanaa, waa ma iga haynin inaan Baledogle aado oo anoo dhibsanaayo, anoo dhahaayo, maxaa la dhahaayo, maanta miska joogtaa, berri waxaa waaye wiilkaas xafladiisa aad, yacni waxbaa igu baragoraansanaa. Maalintaas xataa gabaraa saaxiibana oo lambar 4 burkeer ku laheyd, saalayn ku laheyd, gabadha xataa waa sii waxaa dhahay, "Galabtaa ku imaanaye, cilaanaa rabaa inaa isaartid, saanaa rabaa inaa yeeshid." Gabadha arooska ahayd xataa burkiyeerkaasaan aan keenay oo adduunyo dhanaa kale waa maamulayay, ma fahanteen? Safarkaas culeysa iga saarnaa. Maalintii oo dhan waa diiqadaysnaa, waa waxeysnaa, waa waxeen anoo mar salaada duhur anoo tukanaayo, amar niyadeed waxaa kusoo dhacaysaa bixinin duhuraana bixin, ma fahanteen? Anagoo diidiidan oo yaa oo nacnacsan oo hee iscuncuneeno oo anaga dhan dee ma garanaysaa aabaxay. Anyways, lugtaa furnay. Yarka darawalka oo baabuurka aa saaranaha wado, Muxudiin mu amase Nuurudiin, Ilaaha u naxariistee, markaas oo wuxuu dhahay, "Taliyo, maanta shaafta ii dhiib." $10 taleefonkii ku jirta, walaa waa xasuustaa, $10-kii u tuur, ilaa ugu naxariiso. Waa yacni wiilkaasaa dhimanayo oo meydkiisa kugu soo kordhacayo, dhiiggiisa kugu dareerayo, naftaa ka baxayso, yacni maba iigu jirinba. Fag iyo harafaa dhehna. Baabuurkii Muqdo waxa ahayn afar Cabdibila ahayn. Afar Cabdibile iyo baabuur burufa ahayn, ma fahanta, oo ambalaas ah, ambalaas oo bullet proof ah. Bis waa cararnay. 6 saac camalaa Muqdisho ka baxna, wasaaradda gaashaandhiga. Waa adi waxaa tagnaa umaleyna casirka camal miya, casir gaabka camalaa tagnay Baldoogle. Baldoogle habeenkii aa seexane, maalintii aa shaqada bilaabnay. Lacag bixinta markay dhamaatay habeenkii haddana waxawaaye sooma noqon karin oo isla habeenkaas ma soo bixi karin. Waa safarkii adi 4 saac camal isla diyaarinay oo kombiyuutaradeenii waxyaabaheenii xirxiranay, safarka isku soo diyaarinay. 5 saac, 6 saac iyo xoogaa markaa salaad duhur la tukaday aan lugta soo furnay. Lugta markaa soo furnay, waxaa jirto meel oo ciidanka ay u bixiyeen, alla ciidanka ilaa magaca ku, yacni waddo ay u bixiyeen Wasmaxun. Dee wixii taa idinku sheegaa mogta, waddadaasay u bixiyeen. I'm sorry, waddada marka waxa waa boholaha ku yaalaan, meelaha inta qarax ka dhaceen, qarax ka dhaceen, qarax ka dhaceen, qarax ka dhaceen, waa boholay noqotay, ma fahantay?
Baabuurka marka markuu soo galaayo waa inuu baabuurka asagoo markaas 40 maraayo inuu godkaas soo dhex galo waayo. Ilaahow aan afka u dhicine, gaarigii yarkii wuxuu ku waday 90-ka. Aniga ilaa hadda mid ayaan aaminsanahay. Midda aaminsana waxay tahay in lagu talagalay baabuurkaas, because gaari bullet proof ah lugteeda ma furmi karto. Xerada markaa kasoo baxaynaa lugta noola furay, weliba labada lug hore iyo lug dambaa noola furay. Waana dad ayaga ku dhex jira waay. Ani saasa aaminsana, ilaa hadda saasa aaminsana, dad ayaga ku dhex jiro aa qorshahaas noo dhigay. Wallaahi bilaad idinma cafin, adduun iyo aakhira idinma cafin. Ama Shabaab ahaada ama askari xanaaqsan oo mushaarka loo diida ahaada, waxaad doontiin ahaada, lugta gaarigaas waa noola furay. Laano baabuurka markuu saan u soo galay lugaa faniintay, wiririf, baabuurka intuu haaday oo dildiloomay oo dildiloomay, maaragtay isha webiga maxaa la dhahaa? Idinka maxaa u taqaanin? Wax kale u taqaanin haddaad taqaanin soo qora. Biyo mareenka baa arkin oo webiga oo beeraha sii kala siinayo aa ku imaan qab. Markaasaa xabad baa bilaabatay. Xabad baa waxay u bilaabatay, maxaa kaa galay? Meel alaaliya meelna laga jiraa qoweyne, gaarigina meel howdu saa u galay. Xabadii marka dhawaaqeeda waa maqlaa. Waxa waay waxaa isleeyahay, talow xageebay, ma midigay ka imaan doontaa mase bidixay ka imaan doontaa? Ani waxaaba igu qunfulanba jaa baabuurka ku dhex jirnaa mogta. Baabuurkina Ilaahay wuxuu noogu gargaaray hal albaabaa loogiisa furnaa. Maxamed wiil la dhahaayo, Maxamed Deeq wiil la dhahayaana loogaas furay. Wuxuuna yiri yar Cawi la dhahaa, wuxuu dhahaa mataqaanaa, warniyo no maxaa waar wiilka marka reer waqooyi, war maxaad looga u furaysaa gaariga? Ilaahay amarka wiilka looga wuu ka fura gaariga. Waxaa u malaysaa asag naftarkiisa in la tusay inaan dhaawacna soo gaaraya, inaan burbureyno, inaan waxna gaarayaan inuu ogaaya umalaysaa. Gaariga looga ka fur, haddoo looga ka fur leh waa ku baabi'i lahayn. Inta gaarigaas ku jirta ma noolaa lahayn, hal qof oo noolaado ma laga heli lahayn. Ee Ilaahay wuxuu noogu gargaaray loogaas fur. Gawaarida bullet proofka in la jaro ma ahane, qofka hadduu baabuurka isagoo oo loog ku xiran yahay, hadduu oo maaragtay dee motoorka istaago, motoorka damo, khalaas waaye. Dee waa in la jaraa oo la gooyo oo la jarjaraa oo qofka laga soo dhex bixiyaa, si kaleeto maku badbaadaysid. Xabadii marka aniga markii xabadda bilaabatay oo xabadii geesaha isku qabsatay oo yaabnay oo isleenahay xabadda intee ka imaatay, intee ka socota, intee nalaga soo galay, jaa ani waxaaba ii sawiranba gaariga dhexdiisa anoo la igu bireeyay. Waana ku riyooday bireys in la ibireera ii sawirneed. Inta badanna aniga hadda waxa asaan ii galay askartaa kamida, ma fahanteen? Waayo waa la isoo jiiday. Haddaa la isoo jiidi laheen, jiiditaankii la isoo jiiday aa lafaha maaragta lafihii jabay saa isku dhex marmaray. Ani baabuurka markii oo la furay oo saan qaybta hore saan la iiga soo jeeda, lugeyga dareen way lahaayeen, waa dareemayay. Laakiin markii oo meelay ku dhegeen, ma fahantay? Meesha markay ku dhegeen oo baabuurka ila mogtahay kursiga oo darawalka oo meesha oo way xiran tahay saan shabaqiyaa lugta ii galay. Meesha lugta ii gashay aa laigu soo jiiday. Jiiditaanka laigu soo jiiday lafihii ijajabay markaas waa dareemay. So wixii ileen qofka mogtahay dhaawaca, qofka markuu dhaawacmo oo meesha ay nafta imaato, ilaa lafta laisku duwo oo qofka laisku keeno, yacni dhiigga iyo ma istaaga, qofka ma helayo mogta gargaar degdega. Ani marka waxaa la sameeyey labada garboodaa laga qabtay, halkaan iyo halkaana laga qabtay, waa lasoo jiiday. Jiiditaankii lugta meesha ku dhegneed, khalaas, lugtayda ayadoo meesha ku dhegan ay igu dambeysay. Markaasaaba iigu wardambeysaba lugahayga. Kabacdi ciidamada Maraykanka noo imaadeen, helicopterana lagu imaaday meeshii. Markaas ha aniga dhan la xixiray. Waa hadla, waa qaylina, dadka ma imaqlayaan, niyaddaa ka hadlooya. Markaasaa Dadkii nimankii oo Maraykanka ahaayeen oo cadaanka iyo niman madow oo Uganda saan ii duldulmaroyo, waa qaylinooya. Waxaa leeyahay, lugahayga aabe, mali maqlooy miya? Hebel ma nool yahay? Hebel ma nool yahay? Wiilkii markaa darawalka ilan saasta a meesha ugu jiro ugu dhex jiray, indhahaygiyaa qabteen steerinka iyo muraayadda intuu dhexaysu saa u dhex galay, mushaariya ku noqota madaxiisii. Soo marka steerinka hoostiisa dhacaan ka socdaa iyo dhiiggii iyo maskaxdii socotaa. Jaa waa ark wiilka darawalka inuu nooleen. Waa laysoo qaad, waa hadla, waa qaylinoyaa, waa wax ila halooyo ma laha, wax ila daba nuuxsanooyo ma laha. Oxygena laigu xiray. Oxygenkii markii laigu xiray waa wax dhan waa ujeedaa, laakiin waxaa noqday de qofka markuu kooma gala, ma aragtay, koomahana waa qof seexda oo wax dhan ilaaba, qofna waa qof soo jeeda oo maskaxdiisa waa shaqeynaysaa, laakiin jirkiisa iyo afkiisa awood ma lahan oo ku hadlo. Meeshiyaa nala keenay, baxeerada Baldoglaa nala keenay. Wejiga marka intaas qaranta, ani madaxa adig intaas dhan dhiiga iga socdaan dhan fashqa ahay. Tuutiya tuutii waxa waaye waa la iga furay oo anigii dhan de subxaan Allah. Kabacdi waa la xirxiray, ani dhanba waxbaa laga duuduubay, helicopterka nalagu soo qaaday, waxaana la keenay Xalane. Intaa waa hadlooya, dadka waa ujeedaa, indhaha marig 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 siinoya, waa qaylinooya. Yar Cawi la dhahaayo aa isoo kor istaagay asaga. Marka intaasa madaxa asaga dilaacay oo isoo kor istaag, saasuu ileeyahay, wariyee, Ilaahay intuu malagii soo diray ayuunbuu saan iyo saan iskugu kaayo celceliyo, dee waa taa Faaisana malagii qaatay, inaa dhintuu ii malayaa oo nafta iga dhacday. Ilaahay intuu malagii noo soo diray ayuunbuu saan iyo saan iskugu, waar waa taa dee Faaisana dhimata dee. Dadka waxay leeyihin, war Faais way nooshahay. Naagtii oo maba ihiba oo waa qoslaya, qalbigan qoslaya. Waxaas leeyahay, qofkani muxuu kuu leeyahay way dhimatay? Malagii uu leeyahay. Wiilkii waxay leeyahay, war Faaiso ma way noosha. Waar waa dhimatay, intuu iga taabta, meel kasto fartu iga geliya inta, waar waa dhimatay, waar nafti way ka baxday, waar gabadhi way dhimatay, waar way dhimatay, way dhimatay. Afkiis laga celi waayay Cawil. Haddana markii nala keena Xalna, isbitaalka Xalna, nursingka iyo dhakhaatiirta dad cadaana waay. Markaasuu wuxuu yidhaa, waar ma xuuralacayntii jannadiiba? Waar waxay dadkan wada cadcad. Waar wiilkii jaa maskaxdii jugta ka gaartay, maskaxdiisi waa kala dhaqaaqday. Meeshaa laga tolay asagii. Marka waxaa layidhi madaxa horta waa loo waxalbaa laga saaraa, ilaan wiilkii wuxuu ka bixi waayaba dhimasho iyo jannadii xurceyntii miya iyo war dadkani, war ma bureeqadii wax adeegaysaa, war ma intaas wiilkii ka bixi waaye. Ma fahantay? Ugu dambeyn waa isbitaal Digfeeraa lay keenay. Hooyaday, maya, aabahayga, Ilaah u naxariistee, aan waxa ku iri, lugtayda ma dareemayo. Hooya isoo garab istaagtay. Waa adi marka hadalka markaas wax yariis oo beena qofka i maqlaa. Lugaheygii mee? Lugaha may go-een? Lugtayda ma go'day? Maxaa u kor soo qaadi la-ahay? Lugtaydii caaway? Ma fadhiisan kari mogta, ani dhan waa saana la ii taagin. Lugtaydi aaway? Lugaheygi maxaa ku dhacay? Ma qaadi kari miyaa? Ma bixin kari miyaa? Aa ku haya. Marka la idhahay lugahaagu way kugu yaalan, aamiir iigu dambeysay qacdi aa dhahay. Waxaa la igeliyey CU-da, la igeliyey CU-da, ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray, ku jiray. Baasaboorkeygii oo kaleeto oo caadiga ah waxaa ka dhineed dhicitaanka baasaboorkeyga, waxaa ka dhineed 4 bilood, kuma bixi karin. Baasaboor cusub hala sameeyaa la, maadaama baasaboorkeeda oo 6 4 bilood ka dhiman yahay. Moogta baasaboorkaaga markuu 4 bilood ka dhiman yahay oo kaleeto, wadan kale kuma duuli karto. Waa ugu yaraan inuu 6 bilood ka dhiman yahay. 4 bilood baa ka dhineed baasaboorkii. Baasaboor cusub baa la sameeyey. Baasaboor cusub markii la sameeyey, Turkiga la keenay. Turkigii diyaaradda markii lasoo saarayay, Bareelaa laigu soo saaray, meel oo lagu xirxiray. Turki markii la keenay oo qaliinka laigu sameeyey kadib oo soo naaxay oo siyada laga soo bixiyey oo adiga ay dhowr dhowr kasoo wareegtay isbuucyo badan markii kasoo wareegto, adiga waxaa malaa 3 bilood mise 2 bilood, 3 bilood miyaa markii kasoo wareegto caadi u hadleen bis. Dhakhtarka wuxuu dhahay laga yaaba inaan bir xoogaa istaago, bir ku socdo, maaragta dee oo control yeesho, macquuli ahaan lahayd. Markii la idhahay markaa Jarmalka imaaday, forever ma socon doontid, rogahaaga rajaha ka qabin. Nolosha igu adkaatee. Walaa waa xasuustaa 2da Setembar ay ahayd 2019-kii. Rajadii aan lahaa oo dhanna waa burburtay. Dhakhtarkii waa aamini waaye, dhakhtar kala aaday oo magaalo kale ku yaalo. Ballanta waxay iisoo dhacday 10-kii December. Waa tegay. Haddana dhakhtarka sidii ugu dhahay, weligaa dambe ma soconaysid. Haddana dhakhtarka waa aamini waaye, dhakhtar kale u tagay haddana November, January sanadka 2000 iyo haa maya. Markii saas la dhahay, diidmaa la siiyey. Diidma markii la siiyey, waxaa la dhahay Talyaaniga lagu celinaa, Talyaaniga ka imaatee. Markaasaa isir haddii basaan ay ku dhaheen Jarmalka, Talyaanigana ay ku celi rabaan, iska bax, tigidaa goosta, Sweden aa tegay. Internetka marka waxaa jirtay dhakhtar oo isbitaal oo ku yaala magaalo oo la dhahaayo, magaalo la dhaho New Shopping ee aheeda umaleyna, maya, Uppsala, Sweden, isbitaal Uppsala ku yaalo oo Clinicum University, Uppsala University, Clinicum University in la dhahaa umaleynaa. Dhakhtarkaasaa marka haddana aan helay. Dhakhtarkii u tegay, gabar baa ii turjumaysay. Dhakhtarkiina isla isbitaalkaasna isla sidii u dhahay. Markuu saas i dhahay, waxaa isiri, okay, maantay rajada ugu dambeysa oo ahaa dhaa isbitaalkan. Hadduu saas ku dhahayna, wabilaahi towfiiq, wax dambe uu raadiso ma jirto. Cunto xumaa igu dhacday, Soomaaliya haddana igu kacday, stress igu kacay, waxaa igu dhacday tiibishada gondolaariyada igu dhacday. Daawo 6 biloodaa qaadanaya, haddana 6 bilood oo waxaa qaadanaya oo daawo oo depressure ah. Waa waala rabay. Soomaalina waxawaaye waa isku kee kacday, waxaa iskugu kee darsamay rajaxumadii iyo been abuurkii Soomaali ilaga been abuur iyo wixii dhana isku qola isku xiray, qartabtab, qol mugdi ah aan isku xiray. Qolkii mugdiga ahaa walaal, ehel, asxaab midna lahayn. Walaal, markaasaa waxaa ogaaday nolosha dhanba inay tahay nafsadaada inaa adiga ka bilowdid. Luuqad ma aqaani horta. Absaalo warkii waa idinkaga soo kala degay. TB-da ayadoo i hesho ah, haddana Jarmalka waxay dheheen noo soo celiya. Waa laisoo celi. TB-da faafta ma aheene, gaajadii iyo cunto la-aanta ile qanjirada moogtahay, maxaa la dhahaya, qanjirada dhacaanay soo daayeen. Dhacaankaasna borotiin ku filan hadday helin, bacteria isku bedelaysaa. Marka ani waxaa waaye cuntadii oo ka go-ay, maxaa la dhahaye, fitamiin la-aan, nafaqadaro, waxbaa isla kay kulma. Adiga 43 kiilaa noqday. Inay aragteen in kale ma aqaan, sawirka dhow idin soo saaraa. Adiga sidaas awgeed ay TB-da igula dhacday. Jarmalku way soo ceshteen, Jarmalkaa la keenay. Jarmalka markii la keenay, haddana meel waxaa la geeyay oo dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, Altenheim la dhaho, oo Cunto lahayn, lacag ma la isiinin, 50 euro la isiinay, 40 euro, 40 euro. Cuno la-aan, daawo adag anoo qaadanayo, Soomaali Maxamed oo waxawaaye laiga been sheegay. Waxaa waaye waxaa iskugu keen darsamay Facebook aa fiirina, anaa laiga hadalhaya. TikTok waqtigaas si fiican looma isticmaalo, music aa la dhihi jiray waqtigaas dee 2019-kii, 20-kii oo TikTok isku bixiya. Laakiin YouTube-ka iyo Facebook ahayd meelaha kacsanaya iyo Instagram-ka. Meel walba sawiradeedaa la wadaa, meel walba qofbaa iska keecayna. Qolb mugdi isku xiray, qatatab